Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tagay ee Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka haatan ka jira iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha ayaa toddobaadkii tegay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankoodaasi wuxuu ku saabsanaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka toddobaadkii tagay iyo Somali News TV. Guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii tegay wuxuu la wareegay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii tegay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijka toddobaadka tegay iyo Somali News TV oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf, waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, qodobka ugu horeeya iminka idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada haatan dalka ka jira iyo gurmadka abaaraha oo toddobaadkii tegay kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen kulankooda xaaladaha abaareed ee ka jira gudaha dalka, iyadoona abaarahaasi ay saameyn baan ay u geysteen dadka rayidka ah ee ku nool gobolada dalka. Waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan oo ayagu istaakuleeyaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddiga gurmadka abaaraha oo goobta hadalka jeediya ayaa yidhi:
Ilaa haddana soo maray iyo maxaana hor yaalla. Waan u mahad celinayaa mar kale guddida, sidii walaalaha iiga horreeya ay sheegeen, abaaraha, gurmadka abaaraha ee heer qaran, oon isleeyahay xaq ahaan waxay muujiyeen ama waxay buuxiyeen maanta baahidii Soomaalidu ay u qabteen, xaaladda hortaagan iyo dhibaatada taalla. Waxaan soo xusuusanay ka danqashadu sida ay tahay, abaartu baaxadda ay leedahay iyo isku tashigeennii meesha uu gaadhay iyo waxa uu yahay. Waxaan ku raacsanahay saaxiibaday inaan beel caalam, beesha caalamku way soo gurman doontaa marka xoolihii dadku dhammaadaan, markaa kadib bay iman doontaa, lafaha la uruurin doonaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka intii wax un ka geysatay, fikir iyo xoolo iyo waqtiba ku bixisay, aad aadaan ugu mahadcelinaynaa dadka iyaga oo dhibaatada ku jiro, inta usoo gurmatay ama u gurman rabto ama wax ku bixin rabto ama wax ku bixisay. Guddigan u taagan habeenii maalin iyo ra-iisul wasaaraho asigana runtii si fiican u abaabulayana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Mahad Ilaahiya iskale. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto, walaalahooda oo dhimanayo oo dhibaataysan oo u jilciyey kuwa dowladiidka ah inay shaqaystaan ama iskaalmeeyaan ama isdhex maraan, oo abaar way dhacdaa, laakiin runtii abaartan colaadda ayaa dadku sii nugleysay oo
Waxyaabo barnaamijyo kale iyo arrimo kale oo laga hadlayo maanta waxaan isugu soo baxnay wax kale maaha, waxaa waye inaan isdareensiino xanuunka ay nagu hayso dhammaanteenba, walaalaheen dhimanaya, walaalaheen la'anaya, dad iyo dunyo wixii ay ummad Soomaali lahayd oo meeshaa ku dabargo'aya ayaan maanta rabnaa runtii in aan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed mar kale ku baraarujinno inay xaq tahay, waajib tahay in loo wada istaago, in aan la yaraysan. Xaqiiqdu waxa waaye culimmadeenna waaweyn ee guddigan abaaraha muxuu ahaa yacni hogaaminaya, hor socda.
Soomaaliyeed oo istacaawinay oo maaragtay wax istaray oo runtii lacag aad iyo aad u badan ummadda Soomaaliyeed ugu deeqay, ayagana sidii loogu talagalay ee ugu qaybiyeen. Runtii waxaan halkan u taagannahay inaan garab siino oo idinku caddaynaynaa dhammaan dadka aan matelnoo dhan in guddiga abaaraha ee Soomaaliyeed oo halkan ka shaqeynaya runtii shaqo fiican inay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, inayna muhiim tahay in la taageero lalana shaqeeyo. Runtii waxaad la socotaan haddaad tihiin qurba joogta, haddaad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed, haddaad tihiin dadka shacabka Soomaaliyeed.
Iyo guddiga qaranka abaarahan ayaguna dab yar shidayn hawl fiican qabtay. Horta Ilaahay baa mahadle. Yani waxaa annaga hadda mooraalka arrintan wax weyn bay macnawiyaadkanaga iyo mooraalkanaga yay dhisaysaa. Inna la yidhahdo war waad fiicantihiina socda, Shaqadanadii ayaan sii laban laabaynaa. Shaqada waxaan u arkaynay markii horeba waajib diini ah oo wadani ah, inna lagu ammaano xataa ma aanaan rabin. Waa arrin culus runtii oon habeen iyo maalinba u soo jeedno. Marka haddee dad dhiman oo Soomaali ah oo walaalahana oo muslin ah oo duruuftan ku jira inaan u soo jeedno oo naftannada iyo fikirkanaga iyo maskaxdannada gelino waa waajib Ilaahayna nagula xisaabtami, ummadduna ay naga rabto. Marka annagu dadaalkii baan halkii ka wadaynaa. Soomaalidana waxaan ku ammaanayaa gudi iyo dibadba inaad waajibkiinnii si fiican u gudanaysaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan dadka walaalahooda ah ee abaarta saameynta baani u geysatay.
Kara dhibaatada inay tahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay iyagu isku tashadaan. Waxaan isla garanay inaanay cidna noo maqnayn, annagay Ilaahay keliya inaan u maqannahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxda ayaan ku soo dhoweyn doonaa, laakiin waxaan rabaa laba kelmad halkan inaan ka yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhibaato xun ayay ku jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo gacantooda iyo jeebkooda u furay meel walba ay joogaan siday ugu gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda. Waxaan laakiin mar kale ku celinayaa inay dhibaatadii ka sii dartay, in abaartii ay sii baahanayso, in macluushii aan qarka u saarannahay. Sidaas daraaddeed maantay sida aan ugu gurmanno shacabka Soomaaliyeed ee halkan iyo meel walbo Soomaaliya ka mid ah ku dhibaataysan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sida aan isugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa cidda aan nahay haddii aan Soomaali nahay. Haddii wakhti la xoreyn jiray dalkeenna, maantay waa inaan ummaddeenna ka xoreynaa gaajada iyo fakhriga. Waxaa kaloon isla garannay sida keliya oo looga xoreyn karo inay tahay inaan annagu isu gurmanno. In culummada Soomaaliyeed ay yihiin dadkii gacanta ku hayay waxa aad soo dirtaan iyaguna gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed, waxay iyaduna ka turjumaysaa sida aan dhab ugu qaadanay ammaanada aad noo soo dhiibateen. Waa maqasheen culummadii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo dhan, innagoo isgarab taagan kulligeen oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ka codsanay inaan mar walba garab istaagno dadkeena dhibaataysan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii aad walwal ka qabtay aamin, waa maqashay madaxda qaranka. Haddii aad walwal ka qabtay shaqo, waa maqashay gurmadka qaranka. Haddii aad walwal ka qabtay inaan isku duubannahay, waad noo jeedaa. Waxa keliya oo noo haray waxay tahay annaga iyo Ilaahay inaan shacabkeenna u gurmanno. Yaan la daahin. Waa taqaaniin akoonnadii lagu soo shubi jiray lacagta, shilin walba waa la soo xisaabiyey siday madaxweynayaashu sheegeen. Fadlan haddii aad ka naxayso dadka Soomaaliyeed, saacad kale ha sugin inaad noo soo gurmato.
Toddobaadkii tegay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taabit Cabdi Maxamed oo ah duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu qaban doono maadaama haatan uu yahay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho.
Dhallinyaradeenna waxaa curyaamiyey shaqo la'aan iyo saboolnimo baahsan, taas oo kooxaha guracan u suurtagelisa inay duufsadaan qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna. Haddaba waxaa naga go'an in aan ahmiyad gooni ah siino sidii loo diyaarin lahaa loona hirgelin lahaa barnaamij shaqo abuur ee dhallinyarada loo abuuri doono. Walaalayaal, iga raalli noqda, waan idinku dheereeyey, laakiin caawa wax badan baa magaalada Muqdisho aan la koobi karin, rabaa inaan inta ku koobo. Walaalayaal, xaaladda aan caadiga ahayn ee hadda ka jirta ayaa sababtay in duqa magaalada iyo xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir aysan aan lasoo dooran ee lasoo magacaabo. Si ay u suurta gasho in lasoo magacaabo, waan heli karnaa, waqti nagama qaadan karto, laakiin waxaan ku heli karnaa midda aan sheegay, waa inaan u wada istaagnaa kulligeen, midda koowaad. Midda labaadna.
Mahadsantahay.
Seejaala dhibta laga suga, laga suga. Waa yaabanahay, ilmihiyaa la soora, hooyadana waa la iska dhaafahaan la yaabanahay. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, gobolladii walxaa la siiyey, Banaadir waa laga tegey.
Waa mahadsantahay, Garad.
Dadkii Banaadir teegaya, ra'iisul wasaariyaha cawada kuu fadha, waa kula ballamaynaa ballanka
Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Hoos aan ballami doona
Dadkii Banaadir teegayaa soo celintiis laga
insha Allah. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Marka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo aan golaha deegaankaba in la soo doorto, Ilahay idankiisa waxaan oga shaqayn karnaa midda haddaata aan sheegay ee Soomaalinimada. Waan hubaa waa gaari karnaa. Aniga Muqdishadii aan ku barbaaray, Muqdishadii aan ku koray waxay ahayd Muqdisho Soomaali ah. Ilaahay idankiisna hadda way tahay, waana ka dhigi doonaa insha Allah. Walaalayaal, xaaladaha aan ku sugannahay waa kuwo annaga aan sababnay, annaga ayaan xallin karno haddii aan wadajir uga shaqayno. Waxaan u baahannahay in qof walba uu qayb ka ahaado xaalkooda si aan dhammaanteen ugu faanno natiijada ka dhalanaysa ee aan ku wanaajinayno nolosheenna. Uma baahnin geesiyaal meel kale ka yimaada oo wax ka beddela xaaladda ay ku sugan tahay magaaladan. Inteenna joogta ayaa haddii aan iskaashanno, Soomaalinimo isku kaashanno, ku filan oo dhisi karta magaaladeenna. Waxaa loo baahan yahay in aan joojinno buunbuuninta arrimaha inala kala qaybinayo, waana in aan bilownaa in aan xoogga saarno arrimaha ina mideeya. Haddii aan si sax ah u fikirno, waxaan arkaynaa in waxa ina mideeya ay aad uga badan yihiin waxa ina kala qaybiya ama ina kala geeya. Mudanayaal ilmarweyn, si aan ujeeddooyinka aan soo xusay uga miro dhalinno, waa in aan maamulka uga dhigno mid laga wada qayb qaato oo uu noqdo maamul ay dadku leeyihiin, ayna dadka maamulaan oo dadkana u shaqeeya. Walaalayaal, si aanan u noqon kuwa dariiqa saxda aanan qaadin, waxaan tallaabada koowaad ee aan qaadayo noqonaysaa in aan dhisno guddi howleed ka kooban shakhsiyaad hormuudka ah ee deggan magaalada si ay u soo ururiyaan ayna meel isugu geeyaan fikradaha dadka degan magaalada ee la xiriira waxa ay ka walwalsan yihiin, waxa ay rajaynayaan iyo waxa ay ku haminayaan, si ay sida ay doonayaan Ilaahay idankiisa loogu maamulo. Mudanayaal iyo marwooyin, guddi howleedkan ayaa iyaga oo ku salaysan waxyaabihii ay soo ogaadeen waxa ay diyaarin doonaan warbixin qoraal ah iyo cod leh, waxaana ay bixin doonaan talooyin la xiriira waxa ay tahay in uu maamulka magaalada u dhaqaaqo iyo arrimaha ay tahay in uu mudnaanta siiyo iyo sida ay tahay in loo xaqiijiyo. Warbixinta ayaan ka dhigi doonaa mid ay dadweynuhu heli karaan, waxaana aan hubin doonaa in hoggaanka iyo shaqaalaha ay ballan qaadaan in talooyinka guddi howleedka ee wakhti macquul ah ku hirgeliyaan. Waxaana shaqsiyan xaqiijin doonaa dabagalka horumarka laga sameeyey ballan kasta oo laga qaaday shacabka.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii tegay waxay lacag gaaraysa $51,000 ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha qaran, iyagoona ugu talagalay in dadka abaaraha baahsan ee saameeyeen la gaarsiiyo. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen.
Ay haysteen in ay wax ka siiyaan dadka tabaalaysan oo abaartu hayso. Markuu war kusii dheeraan maayo, waa u mahadinayaa ciidanka xoogga dalka meel kastay joogaan. Dareenkoodana waa aad iyo aad buu noo taabanayaa, waa dareen aad wadaninimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo leh, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa mediahana ka codsanaynaa in ay bal ummaddaas fahansiiyaan in ehelkoodii ay gaarsiiyeen, fariintana ay u gudbiyaan aan ka codsanaynaa. Marka waxaa isla garana ciidanka commandoska ah si la mid ah ee Baledogle jooga, gaari hal gaari oo raashiin ah ayay gaarsiiyeen ummadda deegaanka Wallaweyn ayay ka qaybiyeen hal gaari oo raashiin ah. Raashinkaas oo iska jareen cunadoodii ay ku noolaayeen ay ka jareen si ayagana ummadda markaas deriska la ah ama meesha ay joogaan ku nool Oo abaartu dhibaataysay ayay gaarsiiyeen. Marka lacagtaasi waa 51,000 oo ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo guddiga abaaraha heer qaran, Sheekh Nuur Baaruud, hadduu Ilaahay idmayo.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo looga hadlayay aayaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Agaasimaha qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ku saabsanaa shirka madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku afgarteen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 15-kii iyo 16-kii bishan Abriil 2017. Waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambayn, Waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay wuxuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu daafuraya xarunta iskudubidda gargaarka bili-aadinimo, taasi oo hoos tegaysa wasaaradda gargaarka ka hortaga maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameyn baan ay u geysteen dadka rayidka ah ee ku nool gobolada dalka, isagoona ugu baaqa wasaaradda gargaarka iyo ka hortaga maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la timaado qorshe looga hortagayo abaaraha soo laalaabanaya.
Farxad bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan furitaanka xarunta xidhiidhinta gargaarka bani-aadminimo ee aynu ugu gurmanayno dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen. Dowladdu markii la doortay Madaxweyne Farmaajo kadib, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena la dhisay, waxay xil weyn iska saartay in muhiimadda koowaad ay siiso gurmadka dadyoogeenna ay abaaruhu saameeyeen, ay sababay shubanka, sababay barakaca, sababay in xoolihii ay baaba'aan, sababay biyo yaraanta iyo waxyaabaha aynu arkayno maanta. Gurmadka abaaruhu iyo in dadka loo gurmadaa waa priority ama ahmiyadda koowaad ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sababta ay dowladdu u dhistay, xukuumaddu u magacowday wasiir gaar ah iyo wasaarad ka shaqaysa gurmadka abaaraha iyo gargaarka degdega ah iyo sidii looga hortegi lahaa masiibooyinkan iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Sheekh Nuur Baaruud waa inoo sharxay cawaaqibka diiniga ah ee marka Ilaahay lagu cisyaano ay keento, oo ay ka mid tahay abaaruhu. Taa waxaa barbar socota oo Qur-aankuna inoo qirayaa: in Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Cisyaanku waa ka mid, haddana waxaa ka mid a tacadiga aadamuhu u geysto biicadda. Taasi waa ta sababaysa in roob yaraani dhacdo. Maxay tahay tacadiga aadamuhu biicadda u geysanaya? Dhirtii baynu jarnay, dhuxul baynu ka dhignay. Waxay taasi keenaysaa meeshaanay dhir jirin inaan roobba imanin. Qashinkii ayaynu meel kasta ku qubaynaa. Bini-aadmigii baa markaa keensanaya oo sabab noqonaya, isagoo ku tacadiyey Ilaahay, isagoo ku tacadiyey dhaqankii suubanaa ee ahayd inuu la yimaado in cimilada adduunka dikhow ku dhaco, cimilada kululaato, climate change-ka waxay afka qalaad ku yidhaahdaan, iyo kulaylka cimilada adduunka ku imanaya wuxuu keenayaa roob yaraan. Ilaa taa xal loo helo, Ilaahay loo noqdo, diiniyan xal loogu helo, bini-aadmiguna soo jeesto, oo inkastoo dowladaha quwadda leh ee waaweyni ay sabab u yihiin dikhowga cimilada adduunka, sabab u yihiin roob yaraanta, dunida saddexaadna aysan magdhowgii loo baahnaa helin, way soconaysaa abaarahan soo noqnoqonaya. Maxay tahay markaa inaynu yeelno? Ujeeddada wasaaradda loo dhisay waxa weeye in daraasad lagu sameeyo kasakow gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay in ay xidhiidhiso, oo xaruntan sababta maanta aynu u furaynaa ay ka mid tahay in la odoroso, daraasad ku filan la sameeyo sidii aysan u soo noqnoqon abaaraha mar walba imanaya. 2011 baynu ogeyn, kadib baynu ogeyn, sanadkii horeynu ogeyn, haddaynu arkaynaa. Maxaynu kaga hortegi karnaa? In aynu u soo jeedsanno inaynu ka faa'iidaysanno biyaha markuu roobku do'o shubmaya ee badda gelaya. Waa inaynu u soo jeedsannaa sidii biyo xidheen loo samayn lahaa, habka waraabka beeraha wax looga bedeli lahaa oo loo kordhin lahaa irrigationka iyo beeraha waraabintooda, wax soo saarka beeruhu si uu u kordho, dadkuna cunto ku filan u helaan, looga faa'iidaysan lahaa baddaa dheer ee aynu leenahay, looga faa'iidaysan lahaa calafka xoolaha in la kaydiyo ee aynaan mar walba qayladhaan dirsanin. Marka kasokow waa run oo sheekhu waa asiibay, laakiin haddana waxaa iyaduna jirta wax innaga inagu xidhan oo ay tahay dadaalkeeda inaynu la nimaadno.
Guntii gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tagay Soomaali News TV oo idiin tabinaysa idina soo saarta aniga ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Saki Yare, farsamaduna waa Faysal Yare, baahintuna waa Cabdikaafi.
Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kala dhammaan, anagoo isku duubnaha idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.